Xudayfi radia Allahu canhu wuxuu arkay nin tukanaayo. Markaas wuxuu yidhi: "Ma meeqaa sano islaamka meeqaa ku jirtay?" 60 sanuu yidhi. Sidan low mitta calaa haada mitta calaa gayri millati rasuulillahi sal slam, millada nabiga shareecadii lala soo diray mid aadayn baa ku dhiman laheed buu dheh. 60 sano islaam ku jiro oo cibaadaysanahay. Itibaac baa la rabaa. Shareecada sideedaba labaa laga rabaa: alikhlaas walmutaabaca bas. Mutaabacada waa Nebi Maxamed in lagu raaco sala Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed marka waxaa lagu raaci waxaa weeye waa inaad barato shaygii od garanayso. Waysada way ka halawday kan waaye. Waxaad arki say dumarka ugu daran yahaan. Hadda waxaan dhihi lahaa dumarka lala xarbiyo. Way weysaysani, tanay yar jiidi, kanay jiidi, bahalkan intay ka buuran tahee hor uma socon karo, hor uma geli karo, bas intii bay dhaqi wey. Haweenka weliba garbaha waaweyn inta day yar jiido meesha markuu joogo ma socon karo, intu ma sii socon karo, bas intii bay dhaqi, shaqadeed ma aho. Xijaabkii intana uu ka imaaday, intana uu ka imaaday, haddii bay xijaab xiratee intanay dhaqi wey. Hadda halka tinta ka bilowday halkaas waa xagga dheerarka, xagga ballarkana waxaa weeyaan halkan oo dhegta ah ilaa halkan kale oo marka xijaabku ku jiraa wejigii. Hadday sidan iskaga dhaqato ka kac wey inti aad tukanaysa wey. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeyaan maxaa lagu ogaan lahaa? Waxaa lagu ogaanaya waxaa weeye waxbarashada diiniga ah wey. Waana midda u daran waxa weeyaan dariiqa sidiisaba Ilaahay kuu geyni baba cilmiga ah. Waa khatar wey. Alcilmu dariiqu lwusuul ila aljanna, waa waddadii wata aa socoto wey. Waana hada siraati mustaqiiman fattabicuuhu. Tan kale, Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, cilmiga oo la barto waa cibaada, weliba cibaadada waa weyn waaye. Maxaa yeelay saaka haddii meeshan oo kale intaad ku soo kallahdo cashirku aad ka qaadato, waa ruux jannadii ku socdo. Waddadii aad ku socotay dhow waxay isku bedeli janno wey. Saa daraaddeed nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Cilmigoo la raadsado waxa weeyaan waa waajib wey. Soo salaadda waajib ma aho? Haa, waa waajib waay, waa waajib waay, waa waajib wey. Waajibna waxaa weeye haddaad ka tagto asaga waa ka tegidaasaaba lagu cadaabi waaye ka tegidda. Had waxaa la arkaa ma aha iska bato meeshan muxaadaro mar hore inay gabdhaha dhallinyarada khayr Allaha siinay mar hore ku bilaabeen, ay sii wadeen. Waxaa la arkaa dad yar inay soo xaadiraayeen wey, wayna ila muuqataaba. Maxay meeshan waa iska kordeg wey, meeshan meel bannaan ma arkin. Xaafadihii aad bay u xoog badan yihiin, maca daalika intan ma degano. Tuwaa la arka waxay dhihi: "Subxaan Allah, kuleelkan maxaa i bixin, intaan meertaa waan iska seexan karaaye." Waxay arki doontaa markay nafta ka dhacdo wey. Waxyaalaha la weydiinaya waa saddexda usuulku wey. Usuulka, usuul halaathaha, saddexda shay oo asalka ah waa Allah iyo diintiisa iyo Nebi Maxamed wey. Saddexdaa wey. Man rabbuka wamaa diinuka man nabiyukum. Maxaa kaga jawaab oo adiga maxaa ma maskaxdaa bal gadaal ugu noqo adoo bismillaahi garanaynin diintay addiin alislaam miyaa dhihi? Raalli ho ma oho ma aha. Maxaa yeelay diinta Ilaahay wixii aad ku garan laheed oo Ilaahay aad ku baran laheed, Nebi Maxamed aad ku garan laheed, maad baranin. Marka bihi lakama ka siisid soo maaha, ma dhihi karta marka diintay waa diin islaam wey. Tan kale waxaa weye walaalayaal, hadda magaalada saa u fiiriya, runtaan idin sheegi, inta fasaadda wado waxaa u badan dumar oo weliba dhalinyaro ah oo faruuraha weliba gaduudsaday wey. Faruuraha daawaa la soo qaaday intaa la mariyey, macnaha waa min calaamaati zunaad wey, shaka kuma jiro wey. Maxaa gabadheed maxaa faruurahan maxaa waaye, maxaa faruuraha maxaa waaye, see loo gaduudin karaa? Wax ku soo aroora oo malee naar waaye. Gabadhaa low cilmi ay leedahay ma yeeshee wey. Habarta dhashana ma karayso, ma karayso, waa saas. Haddii laakiin dadkan dad diin leh oo akhlaaq leh oo diin leh hadday tahay, waxa weeyaan maya gabadhiina ma laga ogolaadeen, Wartana miyay ogolaatay wey. Labada nabiga sala Allahu alay wasalam uu leeyahay laisku guuriyana waa gabadha diinta leh iyo ninka. Waxa weeyaan riwaayatu Tirmidi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Khuluq iyo diin baa la rabaa ninka, gabadhana waxaa la rabaa daatu diin inay tahay. Labadaa marka waxaa weeyaan waa laba runtii waxaa weeyaan ubad fiican baa ka soo bixi wey, dhaqan fiican oo diini ah oo wax badan bedelay yaa ka soo bixi wey. Waxaase maca alasaf wiilashii wax barteen ama gabadhii wax baratay oo wax taqyiirin laheyd, waxaa la arkaa inay meeshaa weyn intay tagto la sawiro. Waxay tiri waxba dhibaato may, waxaa hadhow istakfirullah baan dhihi, haye adduunka liiga eegto wey. Waanan aragnay wey oo mara khafiif intii loo xiro, subxaan Allah, ama dhulka la dumaa haka haka waa sidan. Haddiiba saa la yeeli waayo, gabadha amaba arooskeed wuu xun. Caaisha radi Allahu canha, zawji Nebi, ayadoo diifoo dheeli bay habarteed ka soo waday Umu Romaan oo bahal goor jibriya oo saaxiiba ah ay saa iskugu ligliyaay, yay soo qabatay, wejiga inta u dhaqday Nabi Maxamed u geysay wey alayhi salatu wasalaam. Rug rug wadnaha, rug rug, waan yaaban bay tiri, rug rug wadnihii. 9 jir bay ahayd. Gabar ka qiimo badan Nabi Maxamed bay u gashay, u galmootay alayhi salatu wasalaam wey. Bintu Nebi Faatima binti Rasuulillaah, barkimadeeda idkhir buu ahaa, geedka idkhirka ah oo geed kala tagtaagan oo calimi waaweyn baa lagu guray, afkaa laga xiray, khalaas way barkasay. Iyo darintaa hataa ma aho tan saa u wareegsan ma arag oo waaweyn, taasay ahayd muxuu ahaa darinteeda wey ay u jiifatay wey, laakiin nadiif bay ahaayeen wey. Waxaa marka walaalayaal diinta waxaa la rabaa barashadeedii iyo ku camalfalkeedii, intan baa dadka laga rabaa wey. Inta waa nagala laayahay, bal ogaada intaan ku soconnaa qabri waayo. Waxaa kaloo jira cilmigu hataa ruuxa hadduu dhinto uu ka hari wey. Cilmiga sidiisuba xayan waa miyitan, waa xooya wuu joogaa. Intaad joogta haddaad wax bartay dadkii ummaddii oo wax u faa'iidaysay, suurad ruuxaa bartay, ruuxa intuu kaa dambeeyo waa adiga oo ajir kuu socdo. Yabqa ajruhu bacda mawtihi, yabqa ajruhu bacda mawtihi. Haddii wixii diinta uu ka tagay la nashrin hayo. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam goormuu dhintay? Ilaa yowmina hada waata diinta la shubhayo wey. Waxaa jira marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay sheegay dadka diinta yaqaano dadka inay caqli leeyihiin. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna. Wuxuu Ilaahay yidhi waxaa un caqli qaba oo caqli leh dadkaas culimada ah oo diinta yaqaanaan, rijaalan wa nisaan. Caqli kastood sheeganayso mar diin ma lihid soo maaho, waxba isht wey, ha ka maqlin, Qur-aanka ku fiiri wey. Saa daraaddeed baa dadka ehlu naarka ah waxay tamaninayaan wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu. Aw nacqilu waxaa weeyaan diinta haddaan baran lahayn caqli baan yeelan lahayn wey. Maa kunnaa fii asxaabi saciir yay dheheen wey. Waxaa marka waxaa kaloo jira walaalayaal, jihaadka iyo cilmigu way taagmayaan ilaa ruuxa jannada ay ku hubsadaan wey. Hataa culimmada waxay yidhaahdaan xadiidkan man yuriid illahu bi khayrin faqihu fi ddiin waa xadiidta nabiga ballanqaaday ruuxa hadduu cilmiga ku dhex jiro diinta kitaabka Ilaahay baranaayo inuu janno gelayo. Waxaa Ilahay baa subxaana wa tacaala diintu Ilahay fahansiin wey. Diinta markuu Ilahay fahansiiyana khalaas way sii socotaa wey. Hadda adiga Faaduma ha lagu dhaho ama hiblaayo kale ha lagu dhehe e ruux muwaxid ah oo aqoon leh oo Ilaahay ka baqaayey ama wiil ha ahaado rijaalan wana midkuu doonabe, hadduu dhinto aad uma naxaysay, diinta waxoogaa yar go'day waa dhici kartaa, laakiin maya. Laakiin ruux salaada gebgeb ku ahaa, la yaqaanay, jiiraan dhib ahaa, iska qarabsanaysay, iska wareegaysay, Wax ka reebanaa ka xadanaa jirin, afkana carabkana dadka ku dhibtay. Waxaa weeyaan hadduu dhinto ruuxa, hadday nafta ka dhacdo, waxaa weeye waad warbahaari wey. Ruuxaas maxay Ilaahay isku faleen? Aad nixi wey. Xaqiiqatan waa saas waay, aad nixi wey. Naxdin baa ku qaban wey. Oo ruuxi Ilaahay muu janne mise waaba la haystaa? Bal taa ogaada, walaalayaal wey. Ya marka walaalayaal, waxa weeyaan diinta waxa weeye inaan baranno oo ku soo laabanno oon baranno, waa taas, waa laazim, way naga go'an tahay wey. Waxaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay addunyaa malcuun waay. Adduunka Nabiga alayh salaam xadiis malcuun way, malcuunu maa fiiha, wax alla wuxuu ku dhex sugan oo dhanna waa saas waay. Ilaa wuxuu ka soo ilaa dikrullah, ilaa dikrullah wamaa waalaahu wa caaliman aw mutacalliman bas. Inta kale ka kac waay, inta kale ka kac waay. Maxaa yeelay keliya Nabiga alayh salaam dikriga Ilaahay iyo waxa ku tacalluqo daacadii iyo wixii ah iyo ruuxa wax baraya dadka iyo ruuxa baranhayo wey. Mutacalim waa ninka wax baranhayo wey, ninka wax baranhayo wey. Inta kale ka kac waay, lacnaday soo gelaayeen wey, lacnadda yay soo gelayaan. Waxay yidhaahdaan cilmiga ruuxa cilmiga lihi waxa weeyaan waxaa ilaalinaysaa malaa'igta Ilaahay. Waa saas waay. Maxaa yeelay Qur'aankii waa kan xabadkuu ku jira, maskaxdii wuu ilaalin, maskaxdii wixii oo dhan Qur-aanka waa ruux nuur baa inta ugu jira, malaa'igta oo dhan baa ilan waa ilaalinaysaa wey. Amaa ruuxa jaahilkii waxa weeyaan waa khatar waaye, waa khatar waaye, halis waaye. Haddaba intaad nooshaho cilmiga nuurka ee lagaga baxo dulumaadka, shubahaadka lagaga baxo, dariiqa saxda ku tusaayo, waa inaad waxaa weeyaan aad dhaqaajiso wey. Camal bilaa cilmin waa dalaala bay dhahaan. Camal baa tukata, Ilaahayow, Rabbiyow, kan waxbaba ma Ilaahayow. Camal oo bilaa cilmin waa dalaal iyo wabaal. Wabaal waxaa weye cudur buu kugu noqon wey. Ruuxa oo jahligiina sidoo qalaq kama baxayo, qalaq waa sisi wey. Ama ruuxa, walaalayaal, diintani waxaa weeyaan intaa muddadaa yara Ilaahay nooleeyey wuu ka faa'iidaysan wey, wuu ka faa'iidaysan waayo. Xaqiiqatan waxa weeye hataa min naaxiya reerka, guriga waxaa ka faa'iidaysan karaa oo muxuu ahay wanaag ka gaari karaa ruuxa cilmiga leh, rag iyo dumar wey. Kaa iska jaahilkii hataa maya, kama faa'iidaysan karo. Waxaa marka walaalayaal wixii markaa adiga nafci ku ah waa inaad barato. Midda kale fiiri, ruuxa markuu wax barto waxa weeyaan wuxuu muraaqabada Ilaahay wey, muraaqabatullahi subxaana wa tacaala, oo iska ilaalin wey. Ah, war Ilahay baa ku arkaya wey, alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Ilaah baa ku arkaya baad dhihi wey. Ah, khatar waay. Laakiin ruuxa mar hadduu jaahil yahay, khalaas wey. Had adiga damiirkaada muu ku saamixi banaankaa dhan ee cad ee ummadda saa isku dabamarayso nin inaad aad intaa gacanta ku salaanto haddana isqoorqooraysataan, ha anood miyase aad oo afka aad iska dhunkatiin, ma kuu saamaxayo. Maxaa yeele damiir cilmigaa Ilaahay qalbigaa geliyey yaa diidi. Laakiin gabadha jaahiladdaa caadi wey, waxba dhawaa wax kama arkaysa wey, yar saasaa la dhihi wey. Hataa waa igan had sidanaa la isku salaamaa, waa feer baa la isku duuduubtaa. Nacam. Marka waxa weeyaan arrintaa waa arrin khatar ah wey. Ninka cilmiga Ilaahay diintiisa qalbiga Ilaahay u geliyey, malaa'igtaasaa haraynaysaa wey. Wa ina almalaa'ika la tadacu ajnixataha litaalib alcilmi ridan bima yatlub.
Wa ina alculamaa warasatu lambiyaa. Adiga warasada ambiyadu wa warisa Sulaymaanu Daawuuda. Haddaadan Nabi Maxamed waxba ka dhaxlay, ase maxaa ka dhaxashay? Ii sheegba. Qur-aan maxaa intee ka taqaanaa? Madmadoow Allah ku yaqaanaa un way, laakiin waan tukadaa, atixiyaadna waan akriyaa, waaman jebiyaay. Waxba ma taqaanid yaba. Qur-aankana waxaanu Ilaahay diinta caradka usoo badiyey. Hataa waxaa jira aad macallin aad u tegayninoo qalim naadiq aad soo gadan karto wey. Qalim waxaa jira haddaad soo gato kitaab saadaa u saarto, maanta aayadda uu kugu celcelin maanta oo dhan wey. Adi khiyaar aad uleed wey. Saa saari qur-aanka mujawid dadka culimadii tiina waxaa tiri ma yeelahay. Seed marka reerkaa ku dhaqataa, reer ma dhaqan kartaa? Mise reerkaad waxaad moodi guri lahaaqo iyo wax oo barkima la dhigo meel, mise dhaqan baa jiraa? Ambiyada Ilaahay lagama dhaxlin diinaar iyo shilin iyo waxaa lagama dhaxlin iyo dirham, waxaa laga dhaxlay cilmi waaye. Nabigana wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam in ninkii qaata cilmigaas ambiyada, faman akhadahu akhada bixadin waafir, dheef weyn buu qaatay. In yar waxaan rabaa inaad iiga jawaabtiin gabdhaha maanta wax barteen ee saxwada ku jiraan, walaalayaal, qur-aankana xifdiyeen, kitaabka Ilaahay, sunnadii iyo gabadha kale ma isku mid ba? Isku mid ma aho. Annaga waa garanaynaa, isku mid ma aho. Waxaa la yaabi hadda ragga meelaha aan joogno, madaarista meelaha aan ka akrino, macdyada, waxaad arki ama meel kale adoo socoto, halow, intee joog meeshaas? Haye, gabar oo aqoon fiican leh oo diinta xifdisa yaa lagu dhihi wey, oo tani kale ee aad u alalayni maa la dhaho, oo gabar kale oo quruxsan oo laakiin diin garanaynin ma dhahayo wey. Gabdhihii inta diinta yaqaaneen waa la isgaarsiin laa wey. Xaqiiqatan waa saas waay. Inta kalena waxaa weeye waaba guumayseenoo waa la nace wey. Waa khatar waay. Gabar 30 gaartay way duqowtay, laguna soo soconin. Maxaa yeelay meeshii lagu jeclaan lahaa, Ilaahay ka jeclaan lahaa, way ka tagtay. Xoog maa wax lagu waday. Midda kale waxa weeyaan, inkasta oo waxyaala ma muuqdaan, gabdhihii waxa weeyaan kulli waxay galeen shay cara ah yay galeen wey. Carada waxa weeye gabdhihii kulli way iscaseeyeen. Waa arrin khatar ah wey oo takyiir khalqi Illahi subxaanahu wa tacaala, shaydaan hadalkiisa ay yeeleen. Midda jirkeeda casaynayso iyo waxaan kala waxaynayso, kulli waxaas oo dhan waxa weeyaan muqayiraat khalqi illah subxaana wa taala. Ilaahay khalqiga abuurkiisay la dagaalsan tahay. Gaaris waxaa laga leeyahay gabar madow, hataa habarteed hadday madowdo qadiidta oo bahalka hadda meesha yaalo oo ayada waxaa weeyaan casiin wey. Yaa raacdaa tirana siraba Alla ii dheliyo wey. Laakiin casiinta ma aho tii saxda aheeda jirka saxda ah ma aho. Wax oo cad uun dhar oo way fool xumaataba, xididadii dhiigga bannaanka imaanaya, hataa dab ma kor joogsan kartaa lii dhehe wey. Nuxurkuu ka qaaday. Markay marsanaysana doofaar meel fadhiyo yaad moodi wey, ma ku fiirin karto. Waxaa fiican jirkii Alla kuu sameeyey walow madoowow haddaa rabtee cibaado ku darso, adaa dhalaaliya wey. Ama indha shareer xiro, yaama lagu arkinbo. Laakiin wejigan iyo cukurada iyo lugaha hoose intay wac noqoto, dhexdana daamur, khatar waay. Mar horena waan sheegnaa, waan sheegnaa, waana la daayni layahay wey. Mana fiicno arrintaa ayadaa wey. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan axaadiidta Nabiga sala Allahu alay wasalam ummadda waxay ku boorinaysaa fii dalab alcilmi wey, cilmigaa in la barto wey oo la dhaqaajiyo wey, oo adi aad ka qaadato waktigaada aad qaadato. Sadar iyo waxaa la yidhahdaa subax yaa badan haddaad maalin hore dhag ka siisato oo horta haddaa ma farbarato bes waaye. Haddaa ma farbarato meesha intaa fadhiiso aad yeersani waxbaba kuuma dhinno. Haddaba ogow, selafka waxay ahaayeen masaafo dheer bay u raran jireen diinta Ilaahay wey subxaana wa tacaala wey ay u raran jireen wey. Gabdhaha hadda muxadisiinta waad aragteen, axaadiidta gabdhaha ka dhex buuxaan oo muxadisiin oo Nabi Maxamed alayh salaam ka rareen diinta Ilaahay ay ka rareen wey. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, diintaas in lagu dadaalo oo lagu saciyo.
Oo waxa weeyaan la barto laguna camal falo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim buu dha Ilaahay. Nin kastoo cilmiga kuwa kasta ilaa cilmiga Ilaahay uu ku intoodo subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay uu ku intoodo. Hadda fiiri, cilmigu wuxuu masiye Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala xayawaanka midka ugu xun. Xayawaanka waxaa ugu liida ey waaye. Haddii wax la siiyo, waxa weeyaan carabku laalaadiyaa. Haddaan waxba la siinin, carabku laalaadiyaa. Ixsaan ma qabo. Waa shayga hadduu af wax geliyo 7 jeer la dhaqo oo carrana la mariyo. Maca daalika, haddii wax la baro oo lagu ugaarsado, Ilaahi subxaana wa tacaala cuna buu dhahay wey. Tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum buu dhahay Ilaahay. Wadkuru isma Allah, bismillahi dhi markaad diri, khalaas. Hadduu baktiisiyo u tag, qalo wey. Gowraca saaba gowrac maya, qalo waad qalanaysaa wey. Waa ey waay. Hadduu mid aan la tababarin oo dii wax la barin, hadda ogow, tucallimuuna waxa weeyaan horarka iyo zajrin wey. Qabo iyo ka joogso wixii hadduu barto oo markuu qabtana waxa uu cunaynin, su u hayo uu nafta ka ridi. Cunuu qabana dhab buu la fadhi, ma cunay. Ega adigu maato bis waa ka ku meeshaasuu fariisan. Markaas adi midida ku bilaabay wey. Fakuluu mima amsakna calaykum wey. Hataa Qur-aanka waxaa markaad fiiriso meesha ayga qabatay iska gooya Ilaahay ma dhihin wey subxaana wa tacaala wey. Lalayga waxaa weeyaan in laiska dhaqan yahay soo maha? Khalaas, Qur-aanka cuna buu dhahay Ilaahay wey. Ya ma haddii hadda meeshaas waxa la yidhaahdo manduuq iyo mafhuum baa jira. Haddii aan dhahno gabadha diinta taqaano waa sidii eygaasi waxay gowracdo waa sax waaye, tan nagnagiigantii waxay gowracdo maxaa la dhihi wey? Halis waaye, halis waaye. Gabadh caado qabto yaa naf gowracday, markaasaa kuwa kale u baxeena nal nijaasa way naga jiid wan bay gowracday. Egaas waxay tiri waxaasaan qabay, maxaad noo qarib naa naga jiid. Tan kaloo dhihi iyo tan kaloo usii kalaaliba waa baadi laftoodaba, iyagaba baadi eh, waxbay sii baadiyeeyeen. Laakiin dhan markii laga fiiriyo gabadha haddaba nagnagigan ahayd nafteedaaba balaayaba kale e wey. Marka taasna way dhacda wey. Waxaa la rabaa marka in walaalayaal aan fahanno waxa Ilaahay noogaga raadi noqoni, mustaqbalka annagana wanaajini. Waa inaan fahanno wey, waa inaan fahanno. Ma aha quruxdu middan adiga isku samaynayso ma aha. Qurux waxaa weeye diintaa Ilaahay waaye subxaana wa tacaala wey. Magaalada markaad saa u fiiriso, inta guryaha laga bogo oo ama biil isku haysto ama gaajaan nagu disha lis dhaho oo qayli ka taagan waa inta juhalada ah wey. Islaanta oo weligeed bismillaahi aan dhihin, hooyadeeda la soo dardaarmaa, ragga waa la iska reebaa, iska reeb biilka si fiican ooga qaado. Adduun oo dhan ba waxay moodi biil. Shalay baahi baa noo dishay, beriaan reerka annaga ka imaanay waad ogeysaan u caddaa, waxbana kama jira ogow. Saasay leed, waad i taqaanaa saan egan adaa saacan ii gashay, gaajaa nagu dishay, macaloon alla ku qabay, saasay leed. Waa un qayli taaganay. Amaa midda ninka wadaadda ah iyo ninka wadaadka oo iska wanaagsan aayar waxay helaana bismillaah. Midda kale allaalay adkaartan iyo kheerkan ruuxa waxa way ruuxa cilmi leeyahay maskaxdii ku jirtaa mo digsi weyn intii la saaro laga soo dejiyo bismillah waa la dhihina gebgelel waa la kala tuuray. Ilan shaydaankii baa carrada tuban, shaydaamadii kale u dhawaaqaya warkaalaya lakumul cashaa walmabiit gurigan bismillah soorda saxanka dhannaa ee adduunka ku jiray ee raashinka ku jiray duqi u rid, ayadii ha ridato, ilmihiina ha loo kala guro, kulli qayli baa ka dhici wey. Duqi wuxuu leeyahay maxaa waxaan intuu naga maray marka wax noo soo gadbal waxaa isku qaboojino caana ma hayo caana. Ayada waxay leedahay nafteeda waaban gubtabo waxbaa se iga eh, waxaana lagu maraa marsoone gaas baa igu dhegan. Hadda waxay rabtaa uu caana in la soo gato.
Waxba nagama jiro. Marka waxaasoo dhan waxaa weye shaydaanka baa dam ka dhigay. Haddii markaasaa meel cidle eh yaa dhacda wey. Marka waxaa weye walaalayaal, waxaa weye waxaasoo dhan waxa lagu fahmayo oo maskaxdaada aadan ka bixinaynin waa Ilaahay Qur-aankiisa. Markaad barato sunnadii wixii oo dhan, markaas waxaad noqon ruux soo jeedo oo nool oo shaydaanka daakhiliga cadowga ah iska ilaalin. Waraa bismillaahi dhaha ilmaha haddii bismillah warduqyo bismillaahi noo qabo. Hataa Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay washaarikum fi lamwaali walawlaad. Hataa gurigu geli ba halku gurigu geli, gurigu geli culayskii shaydaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa halaag wey, waa khatar waaye. Washaarikum fi lamwaali walawlaad. Hadda soomaad arka ilmahaynaa waxaa shaydaan waa bismillahi ko waxay ku bilaabay wa shaydaanahu iga duruq. Waxaan fiir shaydaanka waxaanuu binu aadama dhahayso ila way ogt. Marka iyada nafteeda waa balaayo kale. Ilmihii kulli shaydaan bay dhinac ka yihiin. Hooyo kaal waxay soo qaad hana wareerini. Hataa gabdhaha waxaa la yidhi waaga hore gabdhaha baariyaal bay hooyooyinku u ahaayeen, had way qallafeen gabdhihii naftood. Hooyoy iblaay kaale, hooyoy macaanay kaale soo qaad. Markaan adi telefoon un rag la hadli oo saaxiibaan leeye, maxaa un iigu soo boodaa? Waa i dhibte hooyoy, wabiyaa iga kansoo kuma lihi, hanigu qaylinin go'onto habarteedu hooyadii gabadhii waaba qallafsan. Hadda fiir jaahilnimadeed, rag baaban la hadlayaa, maxaa u qadqaylin bay leedahay. Waxaa jira marka walaalayaal, waxaa wax lagu fahmayaa waxaan nidhi diinta Ilaahay. Wuxuu nabiga sheegay sala allahu alayh wasalam niman intay safar aadeen dhagax ku dumay ay yidhaahdeen nin walbo ha ku tawasulo camalkiisi saalixa ahaa, Ilaahay ha ugu dhowaado. Waxa maxalu shaahidka waxa weeyaan ninka labaad wuxuu ku tawasulay shay macsiye eh. Gabar baan saa yaan jeclaaday kan wey uu Ilaahayo. Markaasaa u fiirso gabadha, waxay leeyihiin culimada gabadha sanadkii hore markuu xumaan aan ka doono wuxuu yidhi way diiday. Sanadkii dambe Ilaahay khudrida abaar baa dhacday, magaaladay ku soo qaxeen, wuxuu yidhi 120 diinaar qaado wey. Way ogolaatay ilan baahi waaye. Waxay tiri 120 diinaar, maasha Allah, intee wey intaasoo dharna. Marka ay laakiin qaadan liljuuc, gaajay u qaadanaysaa, gaajay u qaadanay. Waxaynay markaasay markii ay waxay odhan suu nabiga u sawiray sala allahu alayh wasalam, waxay tiri ittaqi illah. Reer gaadha si u cabsoonaysa wey, waryahoy war Ilaahay ka cabso wey, joog. Lacagtana way qaadatay mo. Ittaqi illah. Ruuxa gabadha waxay dhaheen aqoonteeda fiir, Ilaahay bay ku xirneed, laakiin baahidaasaa u geysay un bis. Ittaqillah, ninkii uu ka joogsaday. Waa saas waay. Hataa lacagta hataa waa nooga tagay buu yidhi. Taa marka waxa weye walaal, waxay kutusaysaa waxa weye ruuxa hataa hadduu shaydaan ka yar weeraro. Waxaa jira Cabdillahi bin Cabbaas yaa wuxuu dhihi jiray war dadkiina quraadda ah ee dadkiina diinta lahow, shaydaanka iska naara, adkaarta ku seexda, alla iska ilaa jooga. Markaasaa leeyahay maxaa Cabdillahi bin Cabbaas mar walbo dadka oo diinta yaqaano baad weeraraysaay? Wuxuu yidhi ninka tuugga ah guri qoraf oo waxba ku jirin muu jabsadaa mise guri buuxo? Guri buuxu jabsan, ila guri qoraf waxba ku jirin carcaara ah muxuu ka doon? Macnaha ruuxan diinta le waxaa weeyaan dahab baa buuxa meeshan iyo nuur, kaasuu yuu shaydaanka tiigan toogani wey. Gabadha oo mu'minada iyo ninkaas yuu waxayni wey, gedgedini wey. Ama ruux eber meel uu dhigta, kaas meel buba dhigtee, kuwa uu la xarbinayo waa kuwan kale wey. Kuwan uu rabaa inuu mar qabto uu markaa geb ka siiyo. Waxay yidhahdaan gabadha ilaa 70 nuur oo xijaab baa saaran, hadday macsiyo ku dhacdo 70-kaa laga qaadi wey, muluq bay noqon markaa wey, khalaas waay. Saas waay. Waana ilaanay Axmed Shuuqi oo shaacira wuxuu yidhi waxyaalaha u daran waxa weeye xumaanta ay ka bilaabatana waxa weye isfiirinta wey, nadra. Waa midaas Ilaahay uu leeyahay Qur-aanka, indhaha waa in la laabo wey. Nadratun fambisaamun Fa salaamun, fa mawcidun, fa liqaa'un, saasuu dhexeeya. Nadratun, labadii saasay isku fiirinaayeen, markaasay fambisaamun waa isku muusoonayeen. Haddaad aragto wiil iska allow iyo gabar allow oo isku qosleen, haddaad aragto, meeshaa baa ku jira wey. Asalbaba haddaba fiirsada, ma qosli kartid wey. Waxyaalaha u badan bay ka mid tahay. Waa iska been allow, waxba kama jiro. Maxaa gabadha ka qosashiisana? Maxaa jira? Maxaa maqashay? Telefoonka la dheg dheg, hey, waran, intee taaga kanay leed wey. Waryaa, waxay dhaleen mula hadlo, maxaa qosolkan keen? Fambisaamun, fa salaamun, haye, iyo waran haddii fa liqaa'un, intaan ku kulannaa wey, fa mawcidun, ay saacad noo qabo wey. Waxaasoo dhan waa la soo koobay. Midda kale, asalba ruuxan diinta lihi, ruux ajnabi eh, waryaa, maanan ku arkin dhawaanahan, intay jirta cidaan maana, maxaa cidiin ma iska soo galgalaa? Soo cid oo istiidaan lagu soo galo oo diin laho oo Ilaahay laga baqi maaho. Waryaa, maanan ku arkin, adiga waana nacde. Maya, niima nicin, haddaan imaan. Wax weyn baa meeshaa ku jiraa wey. Ma ku nicin buu dhihi, aad baan ku ma cid waan imaan, maxaa cid yaa ii diidi? Isku qoys baa nahe, qaraabana waa nahe, beenta uu sheegi maqal. Marka waxaa weeyaan, isku soo duuduub, dumarkaan la hadlayaa. Idinka Ilaahay cibaadada uu idiin saaray way yarta, toosnaan baa laydinka rabaa. Gabdhaha qaar shareecadu bil iyo 10 beri islaan aan tukanaynin baa la heli yaa jirta oo Ilaahay uu ogol. Haddaad markay umusho khalaas, 40 beri iyo kasii baran. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan 60 beri, 2 bilood adkaar lagama rabo. Intaasa iska jiifi, ma tukanayso, qabowgan aad aragtay ilaa saacada oo toban ama 5 beri ha ahaato ama 6 beri ha ahaato ama 3 beri ha ahaato ama ilaa haddaad samaysan 7 beri, salaadaha dhexdhacaya meeqaaway? 7 beri waxaa weeyaan toddoba meel oo min shan ah. Subxaan Allah, waa salaad carada ka badan 70 salaadood. Nina kaama rabo wey min ashariica almuxamadiya. Soonka aad aragto kuleelkii iska sii daawey. Kelita idinka intaa yar baad ka faa'iidaysan waaseen. Waan mashquule, waan dhintay unbaad leedahay. Yaa ku dil ma jirto. Midda kale, hadda shaydaan fiir suu kuugu ciyaari. Wuxuu ku dhihi: weelal ma dhaqdhaq? Maya. Guriga ma hagaajis, ma soo tirtid? Maya. Cuntadii ma la kari? Maya. Gurigii ma haaqan yaha, suur baa ka muuqataay? Maya. Dharkiyaa kuu dhaqi? Maya. Markaas alla hoogayey, maxaa inteen aada intaasoo shaqo isugu acuudu bil waxa oolasho wax weynba maba ahee. Ha, maxaad fali dharkaa adi yaa kuu dhaq weelasha? Soo waxan maho shaydaanku maa kugu sii daayo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markay u timid gabadhiisa Faatima, ay tiri: shaqaalaan rabaayo nabiga, waan rafaaday, gacmahay fiiri, wax kuu fudud ma kuu sheegaa? Markaad guriga gashaan, subxaan Allah 33 jeer wey, walxamdulilah 33 jeer wey, wallahu akbar 34 jeer wey, waa 100. Faatima waxay tiri: markaan ku dhawaa aan saa yeelay, shaqadii berri dambaan maanta qaban, bay tiri. Guriga nadiif, Ilaahay baa ii fududeeyey. Adigana alla madaxa gacan saaran muunyaad soo wadan tab aan yeelaan garan kaal gurigii egaasay ku dhici oo ku xadi, haddana dembi baad sii gelaya. Yaa idhac yaa dhihi laanta gaashi kor haddaan qaban lahaa waa i dhacdee, alaab bay iga xadday. Yaa haddana adaa sii qaylin ilaadada gurigu fasaxdee. Aye, waxaa la arkaa haddana wadaadka inuu ku tumo, uu ku dhaho: maxaa lacagta aaway? Gabar baa dhacday, been baa sheegay, adaa dhacday. A animaa wax dhici, guriga wuuba dudumahayaa. Fiir balaayadaas. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa jazaakum Allahu khayr. Ilaahay kitaab buu noo soo jeeyey. Kitaabka rag iyo dumar baa isla way leeyihiin wey. Kitaabka cid gaaroo lama jirto. Hadda waxaad arki aaw culimadii hadasho, waxay u aaminsan yihiin wax baaba muuqdaaye oo maxaa culimad keli maa la saar adi hadasheed oo Ilaahay ka cabso tireed oo xumaanta reebteed. Haa, culimadii aaw maxaa la dhahaa? Waa dacwada waa lagu wada jiraa kulli.
Weliba dacwada waxaa weeyaan sida hadda nabiga sala alla alay slam wixii dumar ahaa, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illah walxikma, dumarkii yaa ka qabteen waxaa weeye jaanibka hoose wey. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo maalin dhaweyto na meesha waan kaga hadlay. Wax aad ii dhibaa jira, laakiin dumarkeenna aan lagu karaynin. Waxaa magaranaysin ii sheegaba, maalin dhaweyto waan sheegay isbitaallada wey, isbitaallada waay. Islaantii ilaa wa ilaa ani inuu nin iga dhaliyo mooyaane maba yeelayo wax kale dhihi ha joojiso. Adduunka ha halaagina, dhulkan yuu idinla dumin. Rag waa rag wey. Islaan maa ita taabanaya farfaray eleg. Waxaa jooji, waxaa ma jiro. Cilmiga Ilaahay ha kugu xasiliyo, joog, ha yaan is ceebaynin. Waxyaalaha aan keli la'nay ka mid taha. Waxaa kaloo ka sii daran hal nin hadduu haddana ka umali, maxay dhah kuwa kale oo kaalaya ley fiirsada waryaa sida habka wax u kala socdo. Subuuxun quduusun. Ruuxa ani hadda waxaan qabaa inay noolaanaynin oo ruuxaasaa soconaya, dab shidanaya oo shaah karsanaya. La islaankaa ma noolo, laakiin waa nooshu kaa ciidan. Waxaan leeyahay maya, ma jirto, ma jirto. Gabdhaha joogaan dhakhaatiir hadday kaa umulaa adag wey, hadday rag meesha soo galo soo galbo, haddaa rabto isku dhimo, maxaa jira? Haddaa dhimato aa naf kaa dhacdo, maxaa kaa dhici oo lagu xabaaliyo? Ma jirto. Taa joojiya ley, yaa halaag baa socdaa, joojiya. Waxaa kaloo ka sii daran kombyuutarkan weyn ee ruuxa bannaanka soo wada dhigi oo asagana la dhexgeli. Ha kataasaa liga meel liga hayaaba liiga saaqsan yaana garanaynin. Bahalkan weyn waa in liigu baamiyo 50,000 wadaad haye na dhaqaaji, na ka joog, na ka joog. May waaba la dhex joojiyey. Waxaaba laga fiirsanayaa inta markaa ayadoo meesha taagan qarara wataa socota, waa la fiirsanba, waaba iska muluq. Ilaahay baa milaaxiyey, maya, shaydaan baa milaaxiyey. Iyadana waa tukale waay. Waxaa kaloo ka sii daran gabadhii oo iska fayooboo socoto, waa kaniin aan soo qaadan, waa lii yar baari, bal meesha ilmaha soo joogaan, calooshaasaa liiga soo yar tutuujini, markaabaan bas gaalka la kiciya. Iyadana istallaab waay. Maxaa la falmaryaa? Iga umulin way wadaad sanaad u qaylinasaay. Waxaa kaa umulini baa kuu sheegi. Horta meeshan tuma sabiila yasarahu, Ilaahay weynaa baa meesha soo sahli. Ilaahay weynaa cunuga saasuu usoo gadoomi, Ilaah baa soo gadini. Ilaah baa tartiib baa Ilahay usoo dhalin. Waxaan wax rabba bini aadam waxayn karo ma jiro. Hataa culimmada waxay dhahaan wax baa ka soo horeeya cunuga dhalmadiisa oo hab ah. Habkaa wuxuu soo jiidi bay dhahaan cunuga. Ha dhakhaatiirtad waxaa lii sheeg wixii bay duraan si gabadha loo abreeshimo. Wixii mar haddii la qaboojiyo bas wey, bas egan hala abreeshimo, wiil baa ku dooxi, islaanti waa naafo wey. Marka yaan ku sii dheeraanine, waxaan rabaa islaama duqayti ma qabtiin horta? Saabareyda naftooda waa sisi eh, habreyd baaba eere wala balaayaa joogtaa. Habreyda waa joog sakaraadba naftood oo isbitaalku ordaayiinba. Anitaan baan ku qutubiyo isbitaal u socotaa baan arkee. Eedda maxaa ka taa saangaasigaaya, bal intaa iska yar biimi dadkaa socday arki walala yaabo aye bes orod adoo sidan u qallabsan. Marka awayaan maya, bismillaahi baa la dhihi. Islaamaha duqeytida ha idinka umulyaano, wax kalena ma jiro, meel kaloo la aadina ma jiro. Ilaahay baa yaa subxaana wa tacaala kuu sakhiri. Taasna aad ha laiskaga ilaaliyo. Diinta aan ilaashanno, rabbina aan ka cabsoonno diintaas. Dumarow, waxaan idin leeyahay muxaadara ruux ka hadlay maya, loox qaado, aayar farbaro bis. Mar haddaad farbarto ninkaa doontaad dhigi kartaa kaa loryaa iyeeri cashirkan. Berri dambe adoo dhamaysa qur-aankaa la arki. Maxaa ka fiican maalintaad dhamaysa haddaad dhimato? Waa bis wey. Laakiin adi bal adi u fiirso, waag markuu beriyo kabtaasuu mugdaad u buurtay, saad usoo dabagadoomi, usoo dabagadoomi, yaa soo hoyatay, sakaraad baa ta, salaadina waa kalihi rabta. Duqii takaaliiftaada qaaday aaw oo mas-uuliyadda kaa qaaday oo qabiltu nikaaxaha wa taswiicaha u dhahay. Gabadhi meeshan iska joogaa ka ma dad ba ayad baa fiirinkaa rideen, ma dad ba egana waa dad eh. War waxaa joojiyo, bal guryaha ku sugnaado, haddana diinta ku barto, haddana aad shaqaysid baa rabtee. Ya 20 sana yaa islaan caano ku jirta, waxba may ka keeni, leyla wa nahaarna way ordaysaa bas, caag baa lala ordi, waxba guri may ka dhisanin, waxba may ka dhisanin, waxbana ma haddaad weydiso wax ma haysataa, waa nag, waa eber, waa eberow yay dhihi. Tukalaa moos wax dhidhigan iyadana malla wey. Tukala waxaa kaloo ka sii daran midda oo mooska gadani, mooska sidiisa usoo suuri. Waan sheegi, maxaa yaan ka cabsooni. Tiifa yaa sidir masaasa. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay xaqa Ilaahay hana waafajiyo. Walaalayaal, ani waxaan leeyahay waa guwaabey iga tahee inaad diintii u laqaajisaan oo hadda bilaabatiin. Beri dama aan maqlo, maasha Allah, sheekh intay ugu ogeyd waduxaa baan sii maraya, sabixisma rabbika alaclaa baan sii maraya, maasha Allah. Waa dabaysa Qur-aanka, waa saan baa u socon un, saan baa u ordi un. Soonkan soo socdaba Ilaahay hadduuna gaarsiiyabo, kaale iga dhegayso Qur-aanka, waa dambayso. Falilahi alxamdu walminna. Ilmahaadii baa yaad la akhrisanaya oo guri kuu joogaan. Marka alxamdu lilah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacaah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba, ya arxam araaximiin, ya da aljalaal walikraam. Allahuma ina nas'aluka aljanna wama qaraba ilayha min qawli camal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليه من قول عمل، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على الحمد لله رب العالمين.